Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya taabagelinaysay, maadadeenii ganacsiga, fasalkeenii koowaad. Ardayay, maanta waxaan ku guda jirnaa unitkeenii labaad, Introduction to Economics ama hordhaca cilmiga economicska. Cashirkiisii The Essence of Economics ayaan ku guda jirnaa. Ardayay, cashirka maanta noogu horeeya wuxuu noqon doonaa the goals of economics ama ahdaafta oo dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha oo tiigsanayo. Marka maadooyinka ahdaafay leeyihiin. Anaga as economics maadaama aan darsayno, waxaan baran doonaa ahdaafta oo cilmiga dhaqaalaha oo tiigsado. Okay, the following are the main goals of economics. Ahdaafta oo dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha tiigsado waxaa ka mid ah optimal exploitation and full utilization of scarce economic resource, in looga faa'iideysto si wanaagsan, optimal exploitation, in si wanaagsan looga faa'iideysto, and full utilization, ka faa'iideysi buuxo la sameeyo, of scarce economic resource, dhaqaalaha ee nagu yar ee aan haysano. Waxaa la rabaa, maadaama inta badan cilmiga dhaqaalaha wuxuu ka hadlaa inuu xaliyo dhibaatooyinka naga haysta resourciga ama kheyraadka nagu yar, maadaama kheyraadka adduunka oo dhan waddan dhihi kara ma jiro waxaan waa isku filannahay anaga, waddan uma baahnin, waddan dhihi kara ma jiro. Saas darteed, maadaama adduunkii oo dhan ay problemkaas ka jiro oo wadamo waddan kasta laisku baahan yahay, scarce ay ka jirto, maxaa yeele waddana wuxuu ku fiican yahay dahab, waddana wuxuu ku fiican yahay shidaal. Waddanka shidaal ku fiican, waddanka dahabka oo dahab kasoo qaadanaya, kan dahabka haystana midka shidaalka haysto kasoo qaadanaya. So marka adduunka waa laisku wada baahan yahay, waa scarce ayaa dhibaatadaasaa ka jirta. Maadaama scarce resourcega iyo nagu filneen, dhaqaalaha hadafkiisa ugu weyn waxaa waaye in waxaas nagu yar aan haysano sida ugu fiican looga faa'iideysto ama optimal exploitation la sameeyo. Hadafka labaad uu leeyahay waxaa waaye satisfy, in la qanciyo, the needs and desires of individuals and societies, in la qanciyo, maadaama bini aadamka baahiyo leeyihiin, rabitaano leeyihiin, in la qanciyo ayaa la rabaa. See lagu qancaa marka dadkaas? By producing, waxaa loo soo saarayaa, the goods, badeecooyin, and service they need, wixii baahiyo ay u baahan yihiin ayaa laga daboolayaa. Sababtoo ah haddii aad u soo saarto alaab ay dadkan u baahan yihiin ama wax ay kaloo u baahan yihiin, dhar haddii tahay, cunto aad u soo saarto, waxaa qancisay dadkii baahiyadoodii. Marka labadaas ahdaaf waa ahdaafta ugu waaweyn ee economiga uu tiigsanayo cilmiga dhaqaalaha. Economic resource ama dhaqaalaha, economiga waxyaabaha u yaqaano resourciga ama kheyraadka. The production of goods and services that society needs requires inputs to the production process. Economic resource waxaa lahaa, tusaale, waxaa rabtaa inaad wax soo saarto. Wax iskama soo saari kartid ilaa aad hesho wixii aad wax ku soo saari lahayd. So marka maadaama aad rabtid inaad wax soo saarato, wixii aad wax ku soo saari lahayd dhaqaalaha wuxuu u yaqaanaa economic resource, ama si kale haddaan u dhahno, inputs ayuu u yaqaanaa. Maxaa ka mid ah marka economic resourcigaas? Such as, waxaa ka mid ah raw materials. Raw materials waxaa la si aad wax u soo saarto alaab ceyriin ah waa inaad la heshaa, kadib warshadaysaa, kadib alaab dhammaystiran aa ka dhigataa. One example haddaan usoo qaato raw materialska, tusaale, waxaan aragnaa barfuuna isku buufinaa. Barfuunka marka ugu horeyso waxyaabaha laga sameeyo waxaa ka mid ah liin dhanaantaa ka mid ah. Liin dhanaanta waxaa la sameeyaa, waa la qalajiyaa. Waa aragtay ilintare iyadoo saaran oo juwaano ku jirto, lasoo qalajiyey, waa la dhoofiyaa. Kadib waxyaabaha laga sameeyo waxaa ka mid ah barfuunka oo kale. Barfuunka waa aragtay, maado liina ku jirto. Qofka markuu dhaawac gaaro ama dhiig ka imaado waa lagu buuf.
Waa lagu buufiyaa si jeermiska looga dilo, maxaa yeele liinaa ku jirto. Okay, inputiska ama economic resource waxaa ka mid ah shaqaalihii shaqeynaya. Waxaa kaloo ka mid ah machinerygii, matooradii lagu shaqeynayo, etc, waxyaabahaas. In general, si guud marka, these inputs, inputyadan, classified, waxaa loo qeybiyaa into four types. Economic resourcega ama waxa loo yaqaano inputiska wax lagu soo saaro waxaa loo qeybiyaa oo economic isticmaalo ilaa iyo afar qeybood. Maxay kala yihiin marka? Haddaan arkaynaa the elements of production ama wax loo yaqaano factors of production ama economic resource wax loo yaqaano. Ardayga marka waxay u qaybsamaan afar ay u qaybsamaan, sidaa sawirka uga jeediin. Sawirka ayaa naga noo saamaxaya ama naga caawinaya afarta xaba ay u kala qaybsamaan. Waxaa ka mid ah land, labor, capital, enterprise. Bugaag qaara waxay u yaqaanaan entrepreneurship na waa la dhahaa. Marka landigii waa dhulkii wax lagu soo saarayay. Tusaale, waxbaa rabtaa inaad soo saarto, dhul la-aantiis ma jirto. Ama waa inaad dhul lahaataa ama waa inaa aad kiraysataa oo rent aad samaysaa. Ama laborkii, shaqaalihii kuu shaqeynaya waa muhiim. Capitalkii waa investmentigii, lacagta la gelinayay, iyo qalabkii, motooradii, waxyaabahaas. Enterprise oo ah waxaana dhan waxay rabtaa qof maamula, dhulkii isku keena, laborkii isku keena, capitalkii, lacagtii iyo mashiinadii isku keena, maamula ayay u baahan tahay. Qofkaas waxaa loo yaqaanaa enterprise ama entrepreneur. Land as a factors of production waxaan qaadanaynaa, maadaama afar xabo aan soo aragnay, factors of production ay afar ahaayeen, waxaan rabnaa marka iyagoo faahfaahsan inaan aragno. Landigii oo dhulka ah wuxuu ka mid yahay factors of production. Land as factors of production, landigii wuxuu ka mid yahay factors of production. The land is short for all and natural resource available to create a supply. Landiga waxaa waaye waa wax gaaban waaye. Sidoo kalena waa wuxuu ka tirsan yahay isaga kheyraadka Ilaah nagu manaysta waaye ee natural resourcega si loo abuuro supply, wax soo saaritaan. Includes, waxaa ka mid ah, raw property and anything that comes from the ground. Waa dhulkii, yani groundigii, dhulkii caadiga ahaa. It can be either non renewable resource such as oil, waxay noqon kartaa waxyaabaha aan dib loo cusboonaysiin karin, shidaalkii, goldigii, dahabkii, or renewable resource, wax la cusboonaysiin karo, such as timber, alwaaxa ayaa loo yaqaanaa timberka. Okay, ardayey, waxaan rabnaa marka qaybtii labaad, factors of production, inaan sharaxaad yar kooban ka sameyno. Labor as a factor of production. Laborka ama shaqaalihii wuxuu ka mid ahaa qeybihii wax soo saaraya, waa shaqaalihii. Tusaale, dhulaa haysataa, landigii waxaa loo baahan yahay shaqaalo shaqeeya. Marka shaqaalaha laftigooda waxay ka mid yihiin qeybaha wax soo saarka ama factors of production. Shaqaalaha waxay u qaybsamaan ilaa saddex ay u qaybsamaan. Waxay u qaybsamaan unskilled, shaqaale aan xirfadeysnayn oo markaas kaaga baahan in markaas xirfad barto kadib kuu shaqeeyo, iyo kuwa semi skilled ah, xirfadooda iska dhexdhexaad tahay, iyo kuwa skilled ah oo aada u xirfadeysan. So marka shaqaalaha waxay ka mid yihiin factors of production ayay ka mid yihiin. Marka labor as a factor of production waaye. Labor, shaqaalihii, is the work done by people. Intaasaa soo koobi karta. Waa shaqada ay qabanayaan dad bini aadana ay qabanayaan. Shaqadaas marka dad bini aadanka qabtay ayaa waxaa loo yaqaanaa labor, shaqaale. The value of the workforce depends on workers' education. Qofkan shaqadiisa inta ay qiimihiisa la eg tahay waxay ku xiran tahay educationkiisa, waxbarashadiisa. Tusaale, shaqaalaha markii la shaqeynayo waxaa loo kala qeybiyaa skilled, unskilled, according to education degreegiisa, bachelor, master, PhD, way ku xiran tahay. Marka qofka shaqadiisa waxay ku xiran tahay waxbarashadiisii, skillskiisii iyo motivationkiisii. It also depends on, waxay ku xiran tahay, Productivitygiisa waxaa arkaysaa shaqaale isku saacad ay haystaan harqaan, harqaanka example loo soo qaataa. Harqaankoo kale waxaa arkaysaa inuu 100 dirac nin ku tolaayo, maxaa la lahaa, 20 daqiiqo, ninna uu ku tolaayo 50 dirac 20 daqiiqo. So marka dadkaas isku productivity ma aha. Marka waxay ku xiran tahay marka shaqaalaha qaabka shaqadiisa, waxay ku xiran tahay workerska educationkiisa, xirfadiisii, waxbarashadiisii iyo motivationka uu qabo iyo inta wax uu soo saari karo. Okay, qaybtii saddexaadaan ku jirnaa, factors of productionka, ardayay. Capital waa qaybtii saddexaad, waa C waaye inay tahay factors of production. Capital wax kale ma ahan, waa wixii lagu shaqeynayay ee wax soo saaraya ay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah marka? Iyaga waxaa sameeyaan bini aadankaa sameeya. Tusaale waxaa ka mid ah motoora shaqeynayo. Motoorkii wuxuu ka qayb qaadanayaa wax soo saarkii, laakiin motoorka isna is sameeyey? Waa maya, ardayay. Yaa sameeyey? Bini aadankaa sameeyey. Bini aadanaa soo sameeyey motoorkan, bini aadanaa sameeyey, laakiin wuxuu ka qayb qaadanayaa wax soo saarka. Example marka wuxuu noogu yahay capitalka ayuu example noogu yahay. Marka isaga waxaa la lahaa capital is short for capital goods. These are human man made, bini aadanaa sameeyey. Sida waxaa ka mid ah objects like machinery ayaa ka mid ah. Motooraa shaqeeyo, motoorkii wax soo saar ka qayb qaataa, laakiin bini aadanaa soo sameeyey. Equipment, any equipment aad soo qaado, printeraa ka mid ah, motora ka mid, wax walba waxyaabaha lagu shaqeeyo oo equipmentiska ah, dabaasadii, waxyaabahaas oo dhan, mastarada, wax walba wix any equipment soo galayo iyo ayaa ka mid ah capital. Waxaa kaloo capital ka mid ah chemicals used in production. Waxaa aragna waxyaabaha lasoo baakadeynayo waxaa ku jiro chemical. Chemicadaas marka waxay example u tahay capital. Marka waxaa jiro that's what's differences differentiates them from consumer goods. Waa arki doonaa badeecada laftigeeda waxaa loo kala qeybiyaa capital goods iyo consumer goods. Consumer goods waa wax la isticmaalo oo qofka bini aadanka istihlaagayo ama uu cunayo, isticmaalayo. Laakiin capital goods waxay kaga duwan yihiin iyaga waxbaa lagu soo saaraa iyaga, sida equipmentiga, waxyaabaha hadda aan soo sheegayna, machineryga ayaa ka mid ah iyo chemicals. Okay, for example, tusaale haddaan soo qaadano marka, capital goods include waxaa ka mid ah industrial, waxyaabaha warshadaha, and commercial buildings, iyo waxyaabaha ganacsiga, but not private housing, guryaha qaaska loo leeyahay kuma jiraan. Capital goods waxaa ka mid ah wixii warshado la xiriiro ama commercial buildings, waxyaabaha wax lagu dhisa ka mid ah, ama xataa gurigii wax lagu qabanayo oo wax soo saar ka qayb qaadanayo, gurigaas ooba ka qayb qaadanayo inuu wax soo saaro, wuxuu ka mid yahay capital goods. Laakiin guri iskaga raaxaysi ah oo cid iska isticmaasho oo guri shaqo aan ahayn, capital ma soo hoosgalayo. Marka one example haddaan usoo qaadano, a commercial aircraft, diyaaradahan ganacsiga ah oo diyaaradaha hadda Nairobi ka baxday Soomaaliya tagtaa, diyaaraddaas ganacsi ahaan u shaqeysaa, waa capital goods. Laakiin diyaarad laakiin private jet ah, madaxweynaha besay qaadaa ama ra-iisul wasaaraha besay qaadaa ama qofaa shaksi iskale caan ah, ma soo hoosgelayso. Marka capital goods ma soo hoosgelayso. Okay, qaybtii afraad ayaa ardayga ku jirnaa ee factors of production, entrepreneurship. Haddaati laakiin waxaa noo qorneed enterprise haddaati waan soo sheegnay, laakiin entrepreneurship iyo enterprise waa isku mid, waxay ka mid yihiin factors of production. Entrepreneurship wax kale ma ahan, waxaan dhahnay capital, labor iyo land, lacagtii iyo qalabkii la keenay. Maxaa la rabaa? Qof maamul ah oo waxaas isku keensada oo hadhow haddii khatar imaato u bareera, haddii faa'iido imaato qaata, dadkii kala dabara ay u baahan tahay. Marka qofkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa entrepreneurship. Entrepreneurship is a drive, waxaa waaye to develop, wuxuu develop garaynaya an idea, fikrad, into three factors of production, factoradii aan dadka aan soo sheegnay saddexda, to add supply, si supply loo keeno. So marka haddaan entrepreneurshipka waa qofkii isku keenayay saddexda wax soo saar oo ahaa capitalkii, dhulkii, landigii iyo capitalkii iyo laborkii ayuu isku keenaa si uu faa'iido loo keeno. Qofkii maamulaha ayaa waxaa loo yaqaanaa entrepreneurship.
Activity, arday, activity waxaan idinku weydiinayaa: what are the factors of production? Waa soo aragnay, afar ay ahaayeen. And how many factors of production your family has? Tusaale, qoyska adigoo ku baratkeenayo, meeqay haystaan afartaas? Ma afartay wada haystaan, ma halay haystaan, ma laba haystaan, waxay haystaan inaa qortidaa la rabaa. Economic activity aspects. Marka economic dhaqaalaha activityyadooda ama howlahooda fikrado ku aadan, aspects fikrado ku aadan. Economists try, waxay isku dayaan, to solve, inay xaliyaan, the economic problems, problemyada, represented, ay soo bandhigeen, by the scarcity of resource in the face of multiple and renewable needs by allocating the available economic resources and directing them toward the best use. Economic inta badan wuxuu xaliyaa, aan dhahnay, one problem oo ah scarce resource, which is known economically as the best allocation of resource. Marka maadaama wixii ay ku yar yihiin, maxaa keenayo dhibaato? Waxaa loo baahan yahay wixii kheyraadka yaraa in la kala qoqondeeyo, allocation of resource. Marka allocation resourcegan ayaa waxay qaadanaysaa economic activity fara badan ayay qaadanaysaa. Economic activitieska that take place during process of allocation resource. Waxaan dhahnay markii la rabo inay kheyraadka yar yihiin, waxay u baahan tahay wixii yaraa in la kala qoqondeeyo, allocation resource u baahan tahay. Allocation resource waxaa la kheyraadka sidii loo kala qoondeyn lahaa. Okay, qoondeyn marka haddaan sii fasiro, tusaale waxaa la rabaa bur intaanaa ka soo saaraa, bariis intaanaa ka soo saaraa, baasta intaanaa ka soo saaraa. Marka aad dhahdo, this is waa allocation of resource. Okay, is represented three activities. Marka economic activitieskaas saddex oo ka kooban yahay, saddex activity. Waxaa ugu horeeya production. Production maxay tahay? Waa wax soo saarkii. It is a process of employing and exploiting the different economic resources, yacni in laga faa'iideysto dhammaan economic resourceskii oo production input la geliyo, wax soo saar la geliyo, to create, si loo abuuro, benefit or add interest represented in goods and service that achieve this benefit. Marka production waa activity koowaad ee ka mid ah economic activity-gana. Haddii aan fasirnana, maxaa waaye? Waa wax soo saarka. Activity kaleeto waxaa waaye distribution ama exchange. Waa the transfer of resource between the bodies that make economic decisions, and these entities may be productive. Distribution, sida ereyga ka fahmaysiin, waa qaybin waaye, waa exchange, wax isdhaafsi. The transfer of resources between the bodies that make economic decisions, and these entities may be productive. Waa howlihii wax isdhaafsiga ahaa, resourciga in la isdhaafsado. Yaa isdhaafsanayo? Ciddii go-aanka ku leh economic decisionka gaari karto ayaa wax isdhaafsanaysa si loo noqdo productive, kuwa wax soo saar ah loo noqdo. Okay, consumption maxay tahay? Waa isticmaalidii. Consumption waa isticmaalidii, waa direct consumption of economic resourceski in la isticmaalo after the manufacturer has satisfied the desires of individual and collective needs, maadaama ay shirkadda ay ku qanacday rabitaankii individualiska iyo baahiyadii lasoo arooriyay. Marka consumption waa isticmaalid waaye. Ardayay, activitygii aan gelaynaa 1.4. Activitygan waxaa lagaa rabaa marka la sheego nooca economic activity-ga ay taa lagaa rabaa. Ma productiona, ma distributiona, ma noocyadii aan hadda soo baranaynay ay ka mid tahay? Marka noocay tahay inaad sheegtay la rabaa. Repairing the water network, waxaa la dayactiray networkii biyaha, tuubadii ayaa la dayactiray. Noocay tahay? Picking olives, waxaa la soo gooyey geedkan la leeyahay oliveska ama saytuunka, saliid saytuunka laga sameeyo. Activity-geeta marka production miya, distribution miya? Have a meal at a restaurant in Beledweyne City, cunto ayaa ka cuntay maqaayad ku taala Beledweyne. Nooca activity, economic activity taa laga rabaa. Cars trading, waxaa ka ganacsatay baabuur. Nooca economic activity taa laga rabaa. Buy a piece of land, dhul ayaa iibsatay. Nooca ay taa laga rabaa economic activity-ga. Deliver of meals to the home, cunto ayaa guriga keentay. Nooca ay tahay ayaa laga rabaa economic. Manufacture of tomato sauce cans, waxaa soo saartay gasacyada suugooyinka ayaa soo saartay, yaanyada ama yaanyo shishiidka, gasac yaanyo shishiidaa la soo saaray.
Economic activity-giitaa lagaa rabaa. Marka ardayay, cashirkeenii maanta intaas inoogu egyahay.